Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya Komishanka Doorashooyinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta tababar u furay qaybo ka mida wariyayaasha ka howlgala magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Tababarkan oo ku saabsanaa doorashooyinka iyo sidii loo soo tabin lahaa wararka doorashooyinka. Munaasibadan ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wakiilka Solja ee gobolka Saaxil, Maxamed Cabdulaahi Soo Fadhiist, iyo isuduwaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta gobolka Saaxil, Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, waxaana ay ka warameen ahmiyadda uu leeyahay tababarkani.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa guud ahaan wariyaasha gobolka Saaxil ee ka kala yimid degmada Berbera iyo degmada Sheekh ee ka soo qayb galay tababarkan aynoo qabanayaan ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Tababarkani oo ku saabsan habtaminta wararka xilligan xasaasiga ah ee doorashooyinka. Tababarkan waxaa nagala soo qayb galay agaasimaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Ismaaciil Axmed Ismaaciil, guddoomiyihii hore ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo xilkaasi laba jeer soo qabtay, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo Maxamed Andar oo ka mid a boodhka hadda ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Tababarkan waxaan jecelahay ama aan filayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan wariyaashiina ka soo qayb galay, wax badanna ka tari doono, mihnadiinana ku dabikhi doontaan xilligan lagu jiro, xilligan doorashooyinka lagu jiro xasaasiga ah. Tababarkan ahmiyaddiisa iyo muhiimadda uu leeyahay waxaa inoo sharaxi doonaa.
Runtii farxad weyn bay tahay in maanta aan ka soo qayb galo tababarkan ay waddo Solja ee saxafiyiinta lagu siinayo tababar ku saabsan dhinaca doorashooyinka. Hadalka waa la dhameeyey, hadal kale ma hadhin, lakin muhiimaddu waxa weeye anuu saxafiyiinta odhan lahaa koliba dhexdhexaad. Maanta kale waa xasaasi, xisbi walba, urur walba wuxuu doonayaa dhinaca positive-ka in lagala shaqeeyo. Ha isku dayina in wax dhaliila dhinacan walba. Maanta ninkaad wax ka dhaliishaa dhaawac adigu geysto wegi ma ilaawayo. Dhinaca wanaagsan ka eega, tababarkuna waynoo furan yahay.
Ka faa'iidaysan doonaa. Anuu hal un baan idinku dardaarayaa. Waxaa laidinku celceliyey, ha degdegina maalmaha adag ee nagu soo socda ee warbaahintu xasaasiga ay u tahay dalkan. Waxa weeyaan waa maalinta lagu dhawaaqo doorashada. Inta aan lagu dhawaaqin weeyi maalmaha ugu adagay, waayo nin baa ku imanaya, wuxuu ka odhanayaa: "Waxaan soo helay xog, waxaan soo tiriyey dhammaan goobihii oo dhan, xogtoodii baan hayaa, hebel baa horeeya." Haddaad markiiba qaadato, intii qaatood qorto, dee dhibaatada abuurtay. Dalkan wuxuu u samaystay commission. Maalinta ay ku dhawaaqaan bay inoo bannaan tahay waxa ay sheegaan inaga inuu baahino.
Geesta kale iyaguna halkaasi waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka socotay ururka saxaafadda Somaliland ee Solja, iyagoo ka warbixiyey tababarkan iyo ahmiyadda uu leeyahay warbaahinta.
Runtii tababarkan waa tababar aad u muhiim oo waqtigiisa yimi, dhammaanba gobolladoo dhanna laga qabanayey, haddii ay noqoto Maroodijeex iyo Awdal iyo Ceerigaabo iyo Togdheerba, Berberana markeeduun bay noqotay. Tababarkan wuxuu uga duwan yahay tababarada kale, waxaa lagu jira waqti xasaasiya oo doorashooyina, waqtigii ugu mudnaa ninka wariyahay dalkiisana uu badbaadin lahaa, dadkiisana uu badbaadin lahaa, isaguna mihnadiisa uu kor u soo qaadi lahaa, maadaama wararkaynu tabinayna ay ka qayb qaadan karaan in colaadi hurto iyo in layska hor yimaado. Sidaa awgeed baa warbaahinta ay muhiim u tahay in wakhtigan aqoontoodii ay ku dabaqaan tababarada noocan ah, si dee dadkooda iyo dalkoodana ay u badbaadiyaan. Waxaa iman karaa, sida marar horeba dhacday, in wariyaasha qaarkood natiijada ay ka degdegaan, in waxyaabo dadka iska horkeeniyo kale ay tabiyaan. Marka maadaama wacyigii bulshadana uu koray, aqoontii warbaahintuna ay kortay oo waqti casriga waqtigan aynu marayno, tababarkan wuxuunbuu daarnaa un sidii warbaahintu ay uga digtoonaan lahayn arrimaha halista ah, inagoo aqoonteenii suxufinimo ku dabaqayna, teenii gaarka aydna ku dabaqayna. Agaasimaha iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Saaxil iyo Xuuto iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda Cabdisalaan iyana aad bay umahadsan yihiin dhammaantiin. Waa idin salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysan doontaan oo aad ku dabiqi doontaan gobolka iyo bulshadana warar lagu kalsoon yaho dhexdhexaadnimo, insha Allah. Intaasi aad usoo tabin doontaan, ururada iyo axsaabta tartamayana dhex aad u noqon doontaan.
Ee dhici doona. Marka mihnada saxaafaddu, maadaama ay tahay ta doorka ugu weyn ku leh arrimaha doorashooyinka, runtii tababarkan waxaa laga fulinayaa gobolada dalka oo dhan. Qaarna waa laga soo fuliyey, gobolka Saaxil maanta laga fulinaya, gobolada barigana waa laga fuliyey. Ujeedadoodana waxa weeyaan in warbaahinta la baro mas-uuliyadda.
Ka saaran sidii ay doorashada soo socota iskaga saari lahaayeen xil aada u weyn, sidii ay u baajin lahaayeen ama ay uga hortegi lahaayeen wararka been abuurka ah iyo wararka la sameeyo ee aan jirin, kuwaasoo saameyn ku yeelan doona natiijada doorashada. Adduunyadiina maanta sidaynu la soconno, saameyn weyn waxaa ku yeeshay baraha bulshada, kuwaasoo doorashooyinkii dunida lafteeda wax weyn ka bedelay. Innaga lafteennuna, maadaama saameyn iminka arrintaasi nagu leedahay oo barihii bulshada inta badan warbaahintu ay isticmaasho, waxaa loo doonayaa in xil weyn layska sii saaro iyada lafteeda sidii looga hortegi lahaa, maadaama oo shuruuc caalamiya oo ilaa hadda loo dhigay ama qabataa aanay jirin, iyaduna ay yeelatay awood ka weyn awooddii warbaahinta hore lahayd. Marka labada maanta aynu halkan wada joogi doono, haddii Ilahay dhahdo, anu waxaan shaqadeedu tahay ama xilkaygu yahay tababarkaasi inaan bixiyo oon ka qayb qaato.
Oo muhiima oy kow ka tahay markaa fahanka habraacyada doorashooyinka iyo sida oo kale xeerarka doorashooyinka, habdhaqanka iyo anshaxa saxaafadda wakhtiyada doorashooyinka iyo muhiimadda ay leeyihiin. Waxaa kalooynu ku daraasayn doonaa, haddii Ilaahay inoo ogolaado, arrimaha ku tacalluqa markaas wararka been abuurka ah iyo sidii looga hortegi lahaa iyo sidii loo yareyn lahaa saameynta ay leeyihiin. Maxaa wariyaha looga baahan yahay haddii uu la kulmo ama uu arko warar aan reference lahayn ama aan lahayn tixraac? Run ahaantii waxaan filayaa inay wax badan ka bedeli doonto aqoontiina, inay wax badan ka bedeli doonto khibradihiina xilliyada doorashooyinka, inagoo ogsoon qofka wariyihii mar walba inay mas'uuliyadi saaran tahay, oo ay tahay markaa mas'uuliyadda ah in xogta uu bulshada la wadaagaya inay noqoto xog macquula, xaqiiqo ku salaysan, dhexdhexaada. Haddana wakhtiga doorashooyinka way ka sii xag jiraan. Wakhtiga doorashooyinkana waxa ay leeyihiin saameyn baaxad leh oo bulshada ay ku leeyihiin, weliba gaar ahaan haddii qofka wariyihii uu faafiyo warar aanu ogsooneyn halkay ka socdaan iyo halkay ka yimaadeen, caqabad badan bay ku keeni kartaa bulshadeena dhexdeeda iyo guud ahaanba dimuqraadiyadda dalka Somaliland. Marka maadaama aad tihiin cidda ugu muhiimsan ee lagu tiirsan yahay warkooda, gaar ahaan waqtigan doorashooyinka, waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan markaasi dad aqoon u leh, dad faham badan u leh, dad xeerarka doorashooyinka si fiican uga dharagsan iyo xogahay xambaarsan yihiin, islamarkaana noqon kara markaa wariye mas'uula, wariye daljacayl ku jiro, wariye dhexdhexaada iyo wariye qaadi kara mas'uuliyadda ah markaas in warkiisu ay noqdaan warar lagu kalsoonaan karo oo bulshada wax fiican u soo gudbin doona.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.